Waxaad arkaysaa ku in badan baa akhriyaya oo dhagaxyuun akhriyayo, ardaydii isagiiba isla dhagabeeleen. Waan dareensanna, waana la ogyahay. Maxaana ka maqan? Ikhlaaska. Intaasoo kitaab buu akhriyaya, intaas dee istutuskan inay tahay oo waxaan waxbaa halkaa jiree. Ikhlaaskaasi ha la badiyo, maxaa yeelay waa waajib. Oo fadcu llaha mukhlisiin baa Ilahay yidhi, wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiin. Inta ku soo arooday ikhlaasnimada waad ogti. Ikhlaaskaasina cilmigaaguna intifaac buu yeelanayaa, wuu guulaysanayaa. Doctor Dhageeye waxaan ugu mahadnaqnaa hormoodkii jaamacadda ee halka keenay. Insha Allahu Allaha kaa jasaaysiiya baan ku leenahay. Anigoo da' ayaa qoladii lagu furay baan ahaa, maasha Allah. Xalaqaad bay ahayd oo markaasaan isku eegi jiray markii hore, war kitaabka maa la dhammaynay, kan ka tag in kana barhku waas, laakiin markii dambeen isku wada duubay, kor baad u kacsan, adigii baa muxaadarin, adaa intii kala dhammaynaya, adaa wax isku tafarunaya. Caqaa'idii oo intii oo dhan baa dhiganay gebgeega, maca tii laga ordayay ashcariyadeena nagu de si berigii hore idiiga weyneyn, waan isku wada qiyaasnay, maba kala fogaba. Sidaa salaadan walaalayaal, wixii intaa ka soo hadhay cilmi la'aanunbay labada iskhilaafaa isku khilaafayaan. Midna waa waxa Ilaahay loogu mahadiyo. Xalaqaadku caalamulislaami baa soo celiyey, Sacuudi baa meel walbaad ogtihi. Maanta xalaqaadkaasi waxaa cilmigii oo dhammaystiran. Anuu ninka intaasoo Dimishiq imka waa geeriyooday arri Hargeysaad ee intaasoo master sitay ayaa sheekh minhaaj ka bilaabay yidhi, kol haddii inkaana intaa layga dhigay weligii kama habsaan. Cilmigii wuxuu noqday xalaqaad safiinaa laga soo bilaabay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sheekha muddada 20-ka beri ah ee labada kitaab uu ku dhameeyey. Waxaad garanaysaan labada kitaab waa laba kitaab waaweyn. Mid waa usuul fiq oo Qurat Alcuyuunka weyn, midna waa Musalax Alxadiid oo Nukhbatulfikriga sharxiisa iskugu jiray. Labada kitaab iyagoo culayskooda leh, haddana sheekhu waxa uu bixiyey waqti dheeraada, juhdi dheeraada. Ardayduna khayr Allaha siiyo, iyaguna waqti ayay bixiyeen oo waqtiga duurka marka laga baxo ayaabay ahayd. Waxaa ka faa'iidaysatay arday 18 arday ah ayaaba ka faa'iidaysay oo sheekha muddadii casharka u dhigayay ka faa'iidaystay. Caawana insha Allahu tacaala waxa weeye waa xafladdii khitaamkeedii, saasaynu ugu fadhinaa. Waxaa kaloo waxyaabaha sheekha lagu xasuusanaya ka mid ah waxyaabo qofku inuu helaa ay aada u adag tahay. Waxaa ka mid ah wuxuu sheekhu noo sheegay waqti uu ka mid ahaa lajnatulbuxuuth Sacuudiga tegtay, inuu ka mid ahaa dadka Ilaahay ku arsaaqay in Kacbada dhexdeeda intay galaan ay ku tukadaan.
كذلك من الأعمال الصالحة ذكر الله تعالى وقراءة القرآن والإكثار من التهليل. وأشد الصيام وأحب الصيام قالوا صيام يوم عرفة، فقد جاء في الحديث الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحتسب صيام عرفة أن يكفر سنة ماضية وسنة باقية. بعض أهل العلم أخذ لطيفة، قال: من صام يوم عرفة إيمانا واحتسابا، قال كأنما ضمن لنفسه أن يعيش سنة أخرى. كيف هذا؟ الإنسان يضمن عمره؟ في أحد من الناس يضمن عمره أيها الناس؟ الأعمار والآجال بيد من؟ بيد الله. لكن النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ قال: أحتسب على الله أن يكفر سنة ماضية وسنة باقية، يعني يكفر هذه السنة والتي كأنما سيعيش إلى السنة الماضية فتكفر عنه ذنوبه. هذا قول لأهل العلم ونكتة من نكت أهل العلم. نحن في مجلس علم، لا أريد أن أطيل وبين يدي المشايخ الأفاضل، نترك لهم المجال، لكن نقول أنتم أبناء الكرام الذين درستم والذين سيدرسون على ثغرة من الثغرات وعلى فضل من الله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, makaanaday haddaba lahayd xalaqaadkan cilmigii, makaanadeedu aad bay u weyneyd. Mundu cahdi rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fi lmasjid nabawiy, masaajidka nebiga ah kolkaan eegno, nebigu kolkuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh masjidkaa nebiga ah kolkuu dhisay, xalaqaadkii bilaabmay Ilaa imika way socdaan. Waxa sheekh ka ahaa, qaayid ka ahaa oo hogaamiye ka ahaa nabiyuna almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Ardaydiisuna waxay ahaayeen saxaabada ridwaanullaahi calayh. Haddaba walaalayaal, cabra taariikhi lislaam xalaqaadkani way isa soo tarayeen, kolba kolkii kasii dambaysa, taabiciintii hadday noqoto, taabicu taabiciintii hadday noqoto, halkaasay soo martay ilaa yowmina haada, ilaa maanta aan joogno. Waa kaasoo waa la daraasaynayaa oo cashirada masaajidka waa lagu akhriyaya. Masjidka Masjidu Nabowi dabadii Masjidulxaraam isna sidaasuu ah, Masjidul Aqsa sidaasoo kale, Aljaamicu Alamawi sidaasoo kaleu isna loogu daraasaynaya xalaqaadka cilmiga ah, Aljaamicu Alazhar isna sidaa iyo si lamida, Jaamicu Alqayrawaan isna sidaa iyo si lamida, Jaamicu Alqurduba isna sidaa iyo si lamida loogu daraasayn jiray, Jaamicu Zaytuuna sidaas iyo si lamida. Dee kam wa kam wa kam xalaqaadka cilmiga iyo masaajidda sidaasay ku ahay. Waxaa laga yaabaa masaajidka keliya hata xalaqaadka lagu akhriyaa inay noqon jireen ilaa 10 xalaqaad, oo midna halkaa lagu akhriyayo, midna xaggaa goshaa lagu akhriyayo, mid halkaa lagu akhriyayo, mid xagga dusha lagu akhriyayo, hadday fooqa masaajidku lahaay. Kolkaa way badnaay. Kolkaa xalaqaadkani waa xalaqaat alcilmiya fi lmasaajid mundu cahdin qadiimin min annabiyi sala allahu calayhi wasalam ila alxiin, waa kaas ugu.
Ikhlaas waa inuu kugu jiraa shaygan, waa inaad u baranayso inaad maxay naftaada jahliga kaga saarto, waxaad Ilaahay ugu dhowaan lahaydna inaad barato. Cilmigani waa inaad Ilaahay ugu dhowaato. Haddaad dhakhtarnimo baranayso, waa inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Haddaad beeraha baranayso, waa inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Haddaad tafsiir baranayso, waa inaad Ilaahay ugu dhowaanayso. Ma aha in hal lagu yidhaahdo had leedahay waa caalim ama waa brofeser ama waa dictor ama waa callaan in lagu yidhaahdo inaad u barato ma, waa inaad u barato liwajhi illaahi, waa inaad u baranayso. Misaal yaro kooban oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu inoo sheegay, xadiis jaamicu lkelim ah, wuxuuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: maalinta qiyaamaha qofka u horreeya lasoo joojinaya waayo waa nin Qur-aanka xafiday, meeleeyey, akhriyaya, tilaawadiisu fiican tahay, carabkiisu toosan yahay. Markaad ku daba tukanaysaana dhegta xoqanin oo tidhahdo "maa shaa Allah" tidhaahdo. Laakiin niyada maxaa ugu yar jira? Niyada waxaa ugu jira waa qaarigii hebel ha lagu yidhaahdo, magac buu raadinayaa.
Hadduu cibaadaysanayo, hadduu wax qabsanayo, if iyo aakhiraba waa inuu qofku cilmigeeda lahaado. Weliba cilmiga sharciga ah ee Ilaahay kugu xidhayaaye waa ka ugu barakada badan la weeyaan. Maantana hadalkeenu wuxuu ku wareegayay war xalaqaadkii cilmiga ahaa ee barakada lahaa ee sanadka mutasilka ahaa aanu qabsanno oo aanu xoojinno xadhigga Ilaahay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, aanu kaa qabsanno taa insha Allah waata aan ku dhiirinayno. Qodobka labaadaan idiin sheegayaa in yar, waxaa laga yaabaa inaan fadiilata doctor aydan aada u garanaynin. Anagu 10kii sane u dambeeyeyba doctoorka waan wada shaqaynaynay, waan ugu tegnay waddankiisii hooye, waan ugu tegnay Suudaan. Ilaahay ha xafido Suudaan, maanta xaalad adag bay maraysaa. Ilaahay ha dejiyo oo cadowgana Ilaahay ha ka qabto. Waddan lagu soo duulay weeyaan oo intaasoo dowladood baa faraha kula jira. Waddanka Soomaalidu boqolkiiba dadka wax ka bartaay kumaan kun aan tiro lahayn weeyaan dadka wax ka soo bartay. Weliba majaal kale tan maaha, jamiic almajaalaat, majaalaadka caskariga laga bartay, caafimaadka laga bartay, injineerka laga bartay, shareecada laga bartay, ilaa ay darajo gaadhay jaamacadda fadiila doctor uu ka shaqaynayo, Jaamacadda Afriqiya Caalamiya la yidhahda, inay dadka qaarkood yidhahdeen: "War jaamacaddan ma Jaamacatu Soomaal ama Jaamacatu Muqdisho lagu qoro?" Waayo 90% dadka dhigta Soomaali baa u badan.
Runtii intii meelaha fog loo kacayay aniga ima suurtogelin. Markii ambucdin lagu dhiganayay oo Suudaan halkaa lala xidhiidhayayna anigu ma jeclaysana. Waxaan lahaa marka waxbarashada laynoo keena halkeena oo jaamacadaheennu ay noo furaan magister iyo dictora ay noo furaan baan ka qayb qaadan doonaa. Runtii Jaamacadda Camuud baa furtay magister iyo dictoraagii bay noo furtay oo shareecadii. Anigu waxaa ka mid ahay ardada dhigata culuum alqur'aanka ama takhasus alqur'aanka, runtii tafsiirka iyo wixii la xidhiidha. Waxaan ujeedaa culuumu tafsiir, xagga tafsiirka ayaa ka mid ah.
Fursad weyn oo qaali aan runtii haysana haddaan ku baraarujiyo ardayda, waa fursad aada iyo aada u qayima. Waanad ogtihiin sidaa Doctor Nageye sheegay, shahaadooyinku halka ay maraya, yani cilmigaagu haddii cilmiga xalaqaadku keliya uu noqdo oo aanad shahaado haysan, noocan maa jaamacadaha iyo meelo badan ictibaarkiisii baa lumay. Wax walba waxaa la soo horreysiinaya horta shahaadadaad haysato keen. Marka waxaan leeyahay ragga culummada ah ee dalabatulcilmiga ha laga faa'iidaysto.